Degdeg ah dagaalka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan meeshii ugu xumeed maraysa. Haddiiba dowladdii Turkiga ay ahayd oo uu Farmaajo uga adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba markan waxaa muuqato inay ku xifaaltamayaan raaligelinta dowladda Qatar. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka geliyey marxaladda hubanti la-aan ah iyo in 3 maalin calanka hoos loo dhigo, isagoo booqasho ku tegay dalka Qatar, waxuuna ka qayb galayaa aaska boqorka dalka Qatar aabihiis oo ku geeriyooday dalka Qatar. Haddaba Farmaajo isaguna halkaas ayuu tegayaa, way ku kulmi doonaan. Dowladda Qatar ayaa iyadana doonaysa inay qayb ka noqoto dhexdhexaadinta. Haddaba xoga ayaa tilmaamaya in kulan qarsoodi ah ay dowladda Qatar doonayso in ay labada hogaamiye ay halkaas iskugu keento. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuxurada safarka iyo dagaalkan ma noqon doonaa kii ugu dambeeyey ay labada dhinac ay isku afgartaan. Haddaba maxaa keenay in siyaasadan Farmaajo uu la yimaado oo uu berida dhulka u dhigayo ninka Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba sidoo kalena guriga madaxweyne Farmaajo saacado ka hor inta uu dalka Qatar u safrin wuxuu kulan gaar ah la qaatay safiirka dowladda Turkiga, xilli xoguhu tilmaamayaan in Turkigu ay go-aan ku gaareen in doorashada soo socoto la dhiso madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol ayuu Farmaajo boorka ka jafayaa, waxaana ku biiraya siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa. Haddaba ilaa imika hogaamiyaasha iska diiwaangelinaya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena golihii mustaqbalka ee mucaaradka ayaa iyagu shir jaraa'iid qaban doona, waxayna kala caddeyn doonaan cidda diiday Farmaajo miyaa diiday inuu kusoo biiro mise iyaga yeesay ahayd cidda gaarka ah uu dagaalka kala dhexeeyey. Waan kula wadaagi doonaa xilli hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol ay si cad u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan isagu diidin, balse golihii mustaqbalka ay iyagu diideen. Waan kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad oo akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba waxaad moodaaba madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya in mucaaradku ay kasoo hareen, sababtoo ah dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxa keliya ay markan dhaqdhaqaaq sameynaya, durbaba xifaaltan toos ah durbaba bilaabay waa madaxweyne Farmaajo oo ka soo baxay ee gambasadii uu ku jiray. Haddaba mucaaradkii in dhawaalo qeylinaya Farmaajo dhowr maalin ayuu ku dhaafay. Waxaad moodaaba inuu Soomaalidii iyo iskabadaay ajaanibtii ku kasbaday qaabka go-aankiisa iyo mowqifkiisa iyo sidoo kale doodaha uu la imaanayo oo aysan cidna diidi karin in ay madaxa u ruxdo mooye. Sida muuqatane durbaba dowladda Turkiga oo madaxweyne Xasan isku haleynayay waxaaba gacanta ka maroojiyey madaxweyne Farmaajo, taas oo ka dhigan iminka in dowladda Turkigu ay madaxweyne Farmaajo u aqoonsan yihiin hogaamiyaha dhaarta ay ka dhiman tahay. Waana tan keenaysa in xisbiga Nabad iyo Nolol sababta inuu usoo noqdoba waxaa qayb lixaad la ka qaataba dowladda Turkiga. Weliba mucaaradka oo diidan inuu Farmaajo iyo xisbigiisa ay qayb ka noqdaan wadahadalada waxaa sundulle iyo indhaha ka geliyey dowladda Turkiga oo diiday wadahadal maba jiro hadduuba Farmaajo maqan yahay, waa inuu Farmaajo yimaadaa oo miiskan qayb ka noqdaa. Taasi waxay ku muujinaysaa dowladda Turkiga mudnaan muhiima inuu leeyahay. Haddana kulan gaara ayaa ka dhacay guriga madaxweyne Farmaajo safiirka dowladda Turkiga, wuxuuna warqad ka siday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waa kula wadaagi doonaa fariintaas. Balse haddaba sida muuqato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii socday durbaba waa looga adkaaday, sida uu xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac uu qiray, taas oo ka dhigneed in dambiisii uu watay lagula daartay. Soomaalida tirahda maraqa aada wadatay haddii aanba ku daadaarto waa kaa adkaaday. Waxaa la yidhi maraq kale ma berebeba kaagaa ku tashanaya, taas oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga laga ciideeyo wixii uu dhowr sanoba uu dhoodhoobayay, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saaray. Hadda iyo sidoo kale dana kale iyo nuuc kale oo doorasho ayaa iska suurtagalay inuu ka fikiro, balse waa laga kala daadiyey nidaamkii doorasho in dhawaalo uu soo waday. Haddaba sida muuqato doodooda iyo xifaaltankooda durbaba waxay u gudubtay isla dowladda Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ka qayb galaya aaska boqorkii hore ee dalka Qatar, sidoo kalena ah aabbaha iminka boqorka jooga, taas oo ka dhigan.
In markan madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida gaarka loogu casuumay uuna ka qaybgeli doono. Qatarne waa deegaankiisa, waana dalkii magagelyo siiyey uu deganaa. Dowladda Qatar iyo madaxweyne Farmaajona xiriir toos ayaa ka dhexeeyey. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu isaguna uga adkaado dhanka dowladda Qatar, madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey door u muuqan kara in cilaaqaad sare ay dowladda Qatar aynu wada yeelano. Weliba go-aamo waaweyn ayuu madaxweyne Xasan soo saaray oo qayb ka tahay in calanka jamhuuriyadda markaa 3 maalin hoos loo dhigo. Sidoo kalena waa uu ka qaybgeli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aaska boqorka dalka Qatar aabihiisa. Haddaba sida muuqato durbaba dowladda Qatar waxay doonaysaa kulankaas inay uga faa'iidaysato dhowr ajando. Sida xogtu tilmaamayso, durbaba dowladda Qatar waxay doonaysaa in markaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay yimaadaan oo ay aaska dabadeed waajibka la guto in ay kulan gaar ah ay markaasi wada qaataan, qorseeyaan inay heshiis wada gaaraan hanaanka doorashooyinka ee markaas si wada jir ah lagu gaaro. Haddaba dowladda Qatar iyaduna libintaas ayay doonaysaa. Qatar waa wadanka aadka loogu yaqaano wadahadalada iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga iyo colaadaha marka la gaarayo, waana dowlad silmi ah oo nabadda u ololeyso. Fursadaas waxay doonaysaa in dowladda Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska oo imika baadgoobaya inay dhexda kala baxdo. Waa fursad Qatar iyada soo doonatay ooba dalkeeda ugu timid, si aysan u beel dareen ayayna doonayaan. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, kulankaas ayaa la filayaa in heshiis weyn oo doorasho lagu gaaro. Sida muuqatana madaxweyne Farmaajo waa meeshii labaad uu uga adkaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dowladda Turkiga sidaas ayuu uga adkaaday. Xisbigii Nabadii Nolol dib ayuu usoo kacay, waxaana moodaa saameyn sare inuu yeeshay. Haddii kalkii hore la lahaa xisbi ma ahan, waa magac kuyaal iyo sidoo kale halkudhig, maantadan waa xisbi rasmi ah. Waxaa ku biiraya siyaasiyiin saameyn leh, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal iyo sidoo kale hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu iminka iska diiwaangeliyay, qaybna ka ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba waxaa la filayaa Muqdisho in lagu qabto xafladda shaacinta iyo sidoo kale guddoonka iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga. Waxaana muuqato in madaxweyne Farmaajo uu durbaba saaxadiisa siyaasadeed uu durba Muqdisho ka bilaabo. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa iminka si cad u caddeysay in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha dhaarta dhiman tahay. Turkiga markan labalabeyntii waa ay ka baxeen, waxayna si toos ah markan ay markaa walaayadooda u saarteen madaxweyne Farmaajo. Warqad casuumaad ah ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa u fidinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana loogu soo dhiibay safiirka dowladda Turkiga. Dalabkii madaxweyne Farmaajo ee dowladda Turkigana waa ay fulisay, oo ahaa in safiirka iminka Soomaaliya ee xilka laga qaaday uu xilka sii hayo inta hogaamiye rasmi ah ama madaxweyne rasmi ah Soomaaliya laga dooranayo. Tani ayaa u muuqato in Turkigu ay si toos ah markan malafkii madaxweyne Farmaajo ay gacanta ku dhigeen, waana mid ka mid ah ragga iminka soo nooleeyay madaxweyne Farmaajo oo inuu wada hadalada iyo siyaasadiisa ay kor usoo kacdo qayb lixaad la ka qaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo Barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabbayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.